Camalka yar oo aad maanta aan yasayno, aan u malaynayno usan waxba ahayn Ilaahay agtiisa, camalka yar waxaa laga yaabaa janno inuu na geeyo. Camalka yar waxaa laga yaabaa sababtiisa janno inaan ku wada galno dhammaanteed, kan weynna aanan ku galin. Waayo camalka yar markaad qabanayso, camalka yar markaad qabanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisana aad u qabato, niidna ay kaa tahay, wakhtina kaama qaadan, jannadana waa ku heshay, laba faa'iidin waa heshay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay: baynamaa rajulun yamshi bitariiqin ishtadda calayhi alatash. Ninbaa maalin waddo ayuu socday, wuu lugaynayo, safar buu ahaa. Waddadiisuu u socday, ninkii waxaa qabtay haraad ama oon ayaa qabtay. Oon markay qabtay, ninkii wuxuu arkay fawajada bi'ran, ceel ayuu helay, ceel meesha ku yaalo biyo ay ku dhex jiraan uu helay. Fanazala, ceelkii ayuu ku degay, fa shariba, wuu ka soo cabay ceelkii, wuu soo dhergay. Markuu soo cabay, uu soo dhergay, soo baxay. Markuu soo baxay, wuxuu helay ey meesha joogo oo cunaayo carrada qooyan, ya'kulu tharaa min alcatash, carrada qooyan ayuu cunayaa oon daraaddeed. Ninkii eygii ayuu arkay, markaas wuxuu dhahay: wallaahi eygan waxaa gaaray haraadkii ama oonkii anigii i haay ayaa ku dhacay. Ninkii wuu soo baxay, wuxuu ku degay mar labaad ceelkii ayuu dhex galay, asagoo isticmaalaya khufeenkiisa, labadiisa khuf asagoo isticmaalayuu dhex galay. Biyo ayuu ka soo buuxiyey, afkiisa oo ku soo qabtay, gacmihiisa oo ku soo baxay, eygii ayuu waraabiyey. Eygii wuu dhergey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, eygii markuu cabay biyihii wuu dhergay, fa shakara allaahu lahu, ninkii Ilaahay ayaa ku shukriyey. Ma aha ninkii inuu shukrinaayo, Ilaahay ayaa shukrinaya, ninkii ayuu ku shukrinayaa. Addoonkaygiiyo waa mahadsan tahay. Fa shakara allaahu lahu fagafara lahu, dembigiisana waa loo dhaafay. Riwaayo kale janno ayuu ku geliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. U fiirso, addoonka muxuu janno ku galay? Ey uu biyo uu sayey, uu waraabiyey. Eyga agteen xagguu ka joogaa maanta? Intuu ka joogaa? Waan ceerinaa, waan dilnaa, ma dhaafno, wax ma siino, xitaa waa isku caynaa. Ey baa tahay, ey ey dhalaa tahay, saanaa tahay, waaba isku caynaaba. Ninka markaa caayda ugu xun aa caayday waa mar aad tiri ey ey dhala baa tahay, soo ma? Yacni waxaad dareemi kartaa eyga agteena liito, haddaa wanaag u samayso, biile aad absiiso, la fiiro, hilib aad siiso, wax yaroo aad samayso, maxaad ku galaysaa? Janno. Jannaa lagu galaa. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waan soo koobaya, nin baa jiro nabi uu ka sheekay, wuu geeriyooday ninkii. Markuu geeriyooday, Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiis ayuu istaagay. Lanna naf hadday geeriyooto, shayga ugu horay sugaa waa qiyaamaha inay istaagto Ilaahay hortiisa, xisaab aad jirto. Ninkii markuu geeriyooday, Ilaahay hor istaagay. Ninkii adduunka markuu joogana wanaag dhan ma samayn, wanaag dhan muusan samayn. Ninkii markuu istaagay, waxaa lagu yidhi: addoonkaygiiyow, Ilaahay ayaa hadlaayo, addoonkii ayuu la hadlaayaa. Wuxuu ku dhahay: addoonkaygiiyow, maxaad la timaaday? Maxaad soo shaqaysatay? Maxaad keensatay? Maanta hortay aad taagan tahay, xisaab baana kuu taalee, war maxaa lagugu xisaabiyaa? Maxaa soo shaqaysatay? Ilaahay naxariis buu leeyahay. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Ninkii wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxba maa soo shaqaysan, laakiin waxaan lahaa xoolaan lahaa, xoolihii aan lahaa dadkaan deemin jiray, deeman bixin jiray, dadkaan caawin jiray, deeman. Qofba kuu imaanay: war niyow saana ahay, xaaska iga xanuunsan, wax ideemi hoo. War gabadha iga xanuunsan, carruurta iga xanuunsan, war guriga kirida ay dhibayso, wax ideemi hoo. Dadkii aan deemin jiray. Markaan dadka deemiyo, mudday u qaban jireen dabcan. Muddadii markii la gaaro, wuxuu dhahay ninkii: waxaan diri jiray wiilkayga shaqaalaha, midkii ii shaqayn jiray ayaan dirayaa. Waxaan dhahayaa markaas: orod.
Qofkii deynta ay u fududaata ka soo qaad, qofkii ay ku cuslaatana iska dhaaf. Lacala Allaha an yatajaawaza canna, Ilaahay wuxuu muday inuu naga dhaafee. Qofkii aad ka hesho ka soo qaad, qofkii kale iska dhaaf. Ilaahay oo tii ayaan samayn jiray. Addoonkii wuu baxayaa, qofku uu ka hel wuu ka soo qaadaya, qofkuu ka waayana wuu ka soo tagayaa. Ninkii wuxuu yidhi, Ilaahay oo arrinkaasaan samayn jiray. Ninkiina wuxuu ku uu raacsin jiray lacala Allaha an yatajaawaza canna, Ilaahay inuu naga dhaafa. Ilaahay wuxuu dhahay, anaga ama aniga maanta mudan inaan kuu dhaafo, maadaama addoommadii ay usoo dhaafi jirtay, wanaaga u samayn jirtay, aniga maanta mudan kaaga mudnaasho badan inaan adiga kuu dhaafo, orod jannada gal. Ninkii muxuu jannada ku galay? Deen uu bixiyey oo qofkuu u sugi jiray oo dhihi jiray, warniyo markaa heshay ii keen. Laakiin maanta qof la deen ka qaado, masaajid xataa ma soo gali kartid, sooma soo mari kartid, waddo xataa ma mari kartid. Siduu kuu wado kuu wado, deyntu kuu weydiinaya, habeenkii walwal, maalinkii walwal, adoo walba haarsan, cunno ma cuni kartid. Wamaca daalika haddana deyntii markaa u geyso meeluu iska dhigaya, damba kama lahanba. Ninkii dabadu kugu xaadhiyo isii wixii masaajid, maqaayo, waddo, meel walba kugu dheganaa oo walwali walbaxaar kugu furay, markaa diinta aa siisana damba kama lahan. Waxaa laga yaabaa qof qaraabis inuu iska siiyo ama inuu bangiga u dhigto ama meel inuu ku shubo. Qofna muxuu jannada ku galayaa? Deen uu bixiyey oo dadkii u sugay uu u naxariistay, intaas yaraa janno lagu geyn, ana camal kale muusan soo shaqaysan. Marka nuqdadeen afraad waxay tahay camalka yar jannuu ku geyn doonaa. Marka waa afartaas nuqta aan ula talagalay. Allah idin barakeeyo. Baarak Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr, shukran.